Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamayaa. Kusoo dhowaada Language College Hargeysa, kuliyadda luuqadaha. Insha Allah maanta waxaan doonaynaa in yar inaanu ka wada hadalno maxaa la dhahaa qaabka college u shaqeeyo. Su-aalo badan baana lasoo weydiiyaa, markaa su-aalaha intooda badan kuwa soo noqnoqda ayaan doonaya insha Allah maanta inaan in yar isla yar qaadano, idinkana macluumaad idiin noqoto inta baahida barashada bulshadana ugu jirta, maxaa la dhahaa, la socota Facebook pagekana, casharaanta inta badan qaadata, macluumaadka jecel inay hesho. Marka maanta aan doonaya inaan intaas oo dhan insha Allah dhowr su-aalood iga jawaabo. Wixii su-aalaad qabtaana inoogu soo qora commentska. Marka commentska haddaan yaro egeego wixii su-aale kasoo baxay ayaan ka jawaabi doonaa insha Allah. Aad baan idin wada salaamaya, soo dhawaada. Marka waxaanu doonaynaa ardayda imikayna daawanaysa ay soo gelaysa ee imika soo gashay inaad ku dadaashaan soo qorista magaalada naga daawanaysaan iyo su-aal aad ka qabtid collegeka qaabka u shaqeeya insha Allah. Haddaba waanu iska bilaaban doonaa. Horta Language College Hargeysa waa kuliyad online, saad ula wada socotaanba online baanu wax walba ku dhignaa. Marka koorsooyinkaanu dhignaa waxa weyn waa shan course, saddex ayaa luuqada, labana way ka yaro baxsan yihiin, laakiin luuqada ayaanu doonayna xoog inaanu yaro saarno qaabka iyaga wax loo baranayo iyo sida wax loo dhigayo iyo nidaamkooda. Marka inaad arday ahaan aada uga faaidaysataan insha Allah ayaanu rajaynaynaa. In badanna way ku jirtaa koley baraha bulshada oo ardayda ka mida oo imikaba dhigata xilligan xaadirka oo ama hor usoo dhigatay, kuwaana koley systemka way la socdaan. Inta cusub baan ugu talagalnay insha Allah. Marka wixii su-aala ee ku saabsan kuliyadda, hadday noqoto maxaa la dhahaa qaabka koorsooyinka loo dhigayo, macalimiinta dhigaysa, feega, muddadu koorska soconayo, maxaa la dhahaa shahaadooyinka, wixii su-aalaad qabtid inoo soo qor insha Allah. Maantaanu isku dayna inaanu ka wada jawaabno. Waayahay, inta soo gashana aad baan idin wada salaamaya, waan idinka wada qaaday, jazakum Allah khayran. Mombasa Kenyan Ibrahim waan ku salaamaya, jazakum Allah khayran. Dad badan baa soo gelaya. Aamina Muqdisho, Naima from Djibouti, jazakum Allah khayran. Cabdiraxmaan Abdi waan ku salaamay adigana. Arday fara badan, Faarax from Djibouti, maasha Allah. Dhammaan waan idin wada salaamaya inta ku jirtaba. Ardayda kale maasha Allah, Axmed from Hargeysa, sug maasha Allah, yaanan cidna ka boodin, inkastoo imika maasha way badan imika degmada gaarsiin karaa, raali noqda. Marka waxaan idin oranayaa wixii su-aalaad qabtaan inoo soo qora. Waayo, haddaba maxaanu dhignaa collegeka, muxuu dhigaa? Marka number one waxa weeyaan collegeka sidiisa waxa weeyaan marka laga eego, kow waa online. Waxaanu dhignaa badhanba waa online. Okay, online ahaan ayaa koorsooyinka lagu dhigaa. Marka online ahaan maxaa la dhigaya? Marka waxa weeyaan English, okay, Carabiga iyo af Soomaaliga. Saddexdaas ayaa luuqadaha. Waxaa kaloo inoo dheer Qur-aan iyo IT-ga. Marka koorsooyinkaanu dhigno waa kuwaas. Marka shanta course weeyaan, intoodaba waa wada online. Marka qaab ahaan waxa weeyaan ardayga isagoo gurigiisa jooga ama goobtiisa shaqo jooga ayuu wax baran karaa. Marka intaa macluumaadka intiina badan waad wada haysaan. Haddaba waxa weeyaan qaabkee wax loo dhigaya? Iskuulo fara badan kolley waad soo marteen ama macluumaad waad ka hesheen ama waad soo aragteenba. Anigu horta kuwa inta badan la mid ma nihin, oo wax weeyaan qaar baa casharaantun ardayga usoo diraya, inkastoo markay noqoto IT-ga iyo af Soomaaliga meelo qaarkood aanu casharaantun dirno, laakiinse Englishka, Carabiga iyo Qur-aanka oo kale kuwaasi wax weeyaan ardayga casharkana waa loo diraya, macalinkana waqti buu la qaadanaya. Haddaba nidaamkee lagu wadaa? Waxaanu isticmaalnaa application la dhaho Telegram. Okay, marka number two waxa weeyaan Telegram applicationkaasaanu ku shaqeynaa. Marka waa sida WhatsAppka oo kale ama emailga ama Viberka oo kale. Marka Telegram ahaan ayaanu ardayga ku darnaa laba group. Marka ardayga markuu soo diiwaan geliyo, informationkuu soo marayaa lambarka WhatsAppka xagga hoose ama xagga sare ku qoran baad la xiriiraysaa, macluumaadkaad helaysaa, waa lagula hadlayaa, wixii buwaagaa doonaysid waa lagu tusayaa, wixii cashar tusaalaa, maxaa la dhahaa, diiwaangelinta, qiimaha, qaabkaad isku diiwaangelinaysa, halkaad wax kusoo darisid, intaasoo dhan waa lagu dhamaystiraya. Kadib marka waxaa lagu oranayaa la soo deg applicationka Telegramka. Marka waxaa lagu oranaya maxay? La soo deg applicationka Telegramkaad la soo degaysa.
Kaa markaad la soo degtid, macalinkii kuu dhigayay ayaa lambarkiisa lagu siinaya. Waxaa lagu oranayaa markaad Telegramka la soo degtid kadib, lambarka macalinka la hadal oo ku dha igu dar macalin diyaar bane. Marka macalinka markuu ardaygu la soo xiriiro, isaguna markiiba wuxuu ku darayaa groupka loogu talagalay ama ka xilligaa fasalka la bilaabaya. Marka taas horta nidaamka ama waddada marka hore la marayo waa taa, insha Allah. Waayahay, su-aalo badan baa soo galay horta, laakiin si aan idin yar dhameeyo wixii su-aalo kale inaga dambeeya ama soo galay, insha Allah waan isku daya inaan kusoo yar noqono. Aad baan idin wada salaamaya dhammaan ardayda soo wada gelayso oo dhanba. Marka Telegramkaasaanu ku wadnaa, taasi marka waa kow. Haddaba Telegramkaasi markaa maxaa lagugu dirayaa? Maxaad dhiganaysaa? Maxaad heli doontaa? Waa dhowr kala nooc oo kala duwan. Marka haddaba haddaan iminka idin yaro qoro, aan xaggan intan digana masaxo. Marka if we explain it a little bit, intan aynaga masaxo, boos inoo sameeyo, insha Allah. Haddaba haddaan in yar ku yaro fahansiiyo, waxa weeyaan casharaanta marka groupka lagugu daro, laba group baad leedahay oo intooda badan markay noqoto koorsooyinka Englishka, Carabiga iyo Qur-aankaba. Kuwa af Soomaaliga IT-ga in yar bay ka yara duwan yihiin, laakiin intooda badan waxaa lagugu darayaa laba group. Labadaa group markaa maxay kala yihiin? Mid waxa weeyaan markaa group casharaanta lagugu soo dirayo, groupna waxa weeyaan group adiga iyo ardayda aad ku wada jirtaan oo aad wada dhex sheekaysan kartaan. Marka muhiimadda waxa weeyaan luuqaddu iyadu waxa weeyaan waa skill, okay, waa xirfad. Marka waxay u baahan tahay practice aad u fara badan, wayna ka maxaa la dhahaa hawl badan tahay markay noqoto maadooyinka kale ee cilmiguun lagu baray ama macluumaadka lagu siinaya. Imika tusaale oo kale, markaad businesska baranaysid oo kale ama xisaabta oo kale, waa xisaabta practice bay u baahan tahay, laakiinse meelo fara badan oo kale, science oo kale, waxa weeyaan cilmigii baa lagu barayaa, wixii waad xifdinaysaa, waad fahmaysaa bas. Laakiin luuqad markay noqoto ama qur-aan ba hadday noqoto, waa xifrad. Waxani waa inaad mar walba kusoo celcelisaa, waa fara ku hayn. Arday badan baa jirta luuqadda hore soo dhigatay, waxaa laga yaabaa sanad ama 2 sano waqti soo siisay, muddadii markay soo dhaafeen haddana dhowr sano iminkaana waxba dhigan oo ilaaway. Marka waxaad ka dareemaysaa xaggaas inay xirfad tahay, waayo cilmiyada kale waxaa laga yaabaa haddaad baratid, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib inaad xasuusatid inaan xisaabtii lagu baray primary schoolka inteeda badan weli waad xasuusataa. Laakiin luqadda haddii aanan lagu celcelin, waxaa weeyaan waxay halis galaysaa inay kaa lunto. Marka sidaa daraaddeed luuqadda waxay u baahan tahay mar walba ku celcelin, practice fara badan, practice fara badan, insha Allah. Okay, marka arday baa tiri waa la soo degay, waan ku salaamaya, maasha Allah. Haddii aad Telegramka la soo degteen, waxaa jira channel anigu aan ardayda u sameeyey. Marka ciddii doonaysa channelkan inay kusoo biirto, waxaad samaynaysaa markaad Telegramka la soo degtid, waxaad ku qoraysaa, maxaa la dhahaa, waxaad ka baaraysaa Macalin Mahdi. Haddaad intaa ku qortid Telegramka searchka xagga top leftka sida looga raadiyaba WhatsAppka contactska ayaad groupska u raadinaysaa ama contact baad raadinaysaa. Macalin Mahdi haddaad ku qortid, channelkayga kusoo baxaya, Macalin Mahdi Language College, waad kusoo biiraysa. Xaggaana talooyin iyo waanooyin ardayda collegeka dhigta ayaan usoo dhigdhigaa. Marka ardayda lambarada soo qoraysa waad mahadsantihiin. Waxaan samayn doonaa insha Allah wixii lambar soo qora waan la hadli doonaa, inta kalena lambarada xagga sare ama xagga hoose ku qoran idinkaa la soo xiriiri kara, insha Allah. Waay, haddaba online-ka markay noqoto, waxa weeyaan you need to practice online. Number one waxa weeyaan waxaa ugu muhiimsan practiceka. Marka practicekaasi ardayda inta badan waxaa cillad ka haysata meelaha fara badan oo online-ka markay dhiganayaan practicekii baa ka maqan, ama waxaa laga yaabaa inaanay helin fursad ama macalin ama arday kale la practice garayaan. Marka mar walba haddaad online meel ka dhiganaysid, waa inaad dhowr horta arrimood aad weydiisaa collegeka, kuliyadda waa inaad su-aalo weydiisaa. Ilan kuliyado fara badan baa iminka jira onlineka, alxamdulilah, ka faa'iidaysan kartaa, laakiin waa inaad su-aalo weydiisaa, aad ku tiraahdaa qaabkay wax loo dhigayaa, macalinka waqti maan ula helayaa, arday kale maan wada hadlaynaa, practice intee leeg baa la siinayaa, maxaan lahaa activityyada iyo quizeska waa noocma, maxaan wada qaadanaynaa. Marka waxa weeyaan wixii aad dhiganaysa inaad su-aalaha si toos weydiisid. Sidoo kale waxaa jira maxaa la dhahaa collegeka maca language college, ardayda markay soo diiwaangeliso, ardayga hadduu maxaa la dhahaa arko inuu levelkani ka sareeyo ama ka hooseeyo, waa loo bedelaa. Marka 5ta cishe ee ugu horeysa ayaa lagu qiimeynayaa, kadib ayaa markaa Lagu geenayaa groupkii kugu habboonaa. Haddii aad kan ku jirtid uu yahay kii ugu habboonaana, waa lagugu dayn. Haddii laakiinse la dareemo ama adiguba aad naftaada aad dareentid inuu kani kaa hooseeyo ama uu kaa sareeyo, ii bedel baad oranaysaa. 5ta maalmood ee ugu horeysa si free ayaa lagugu bedelaya, waxba lagu weydiin maayo. Sidoo kale ardayga hadduu 5ta cisho ee ugu horeysa uu kuliyadda ku qanci waayo, lacagtiisa waa celis, waa loo celinaya. Diiwaangelintu baa laga goosanaya, maadaama collegeka iyo hablaha iyo macalimiinta dee anagaba kharash iyo kiro iyo leer iyo waxaan ugu socda. Markaa shaqadii lagu qabtay $3 ee diiwaangelintu baa lagaa jaray mooyaane, feega kalaad soo dirtay waa lagu soo celinaya toos. Marka ardayga hadduu ku qanci waayo, maxaa la dhahaa, collegeka iyo waxbarashadeeda, ama hadduu arko dee inay waxaanay si aad uga sareeyaan oo dee levelka ugu hooseeya dee aanu fahmaynba. Waayo tusaale waxaa jira arday imika soo dhigata oo kale collegeka oo ABC English looga soo bilaabay. Markaanu ku diiwaan gelinay, aanu gelinay fasalkii, akhriskiibuu ku adagayay zeroba. Marka waxa weyaan maba kicin karaanba, af Soomaalina ma akhrin karaan, Englishna ma akhrin karaan. Marka waxa weyaan qofkani wuxuu u baahan yahay in higaadii xagga ugu hooseysa laga soo bilaabo oo dee KG oo kale levelkeeda. Waayo anigu ereyda ABC dan kasoo bilaabana, laakiinse markii waxaa lagu barayaa laba erey, shan erey, 10 erey. Marka waa inaad kicin kartaa. Marka qofka imika Facebooka ku jira oo kale ee imika commentka soo qoraya, dee qofkaas waa qof wax akhrin karaa, laakiinse qofkani waa qof lambarkun baa lasoo siiyey, wuuna la soo hadlay, uu isdiiwaan geliyey, markii dambena waxaa ku adkaatayba inuu wax akhriyo. Marka taasoo kalena way dhacdaa. Laakiin hadduu adigu haddaad tahay arday doonaya inuu xagga hoose kasoo bilaabo, intaana waad helaysaa insha Allah. Sidoo kale xaggan markaan kuu qoro, waxa weeyaan normally xaggan aan kaa yara bedelo qoraalka, intan aan laga yara hagaajiyo in yar. Xaggan waxaan doonaya inaan ereyga ugu muhiimsan aanu xooga saarno. Waxa weeyaan markay noqoto luuqadda Englishka ee Carabiga ah, xooga waxaa la saaraa waa speaking. Marka arday fara badan ayaana weydiisa, "Macalin, writingka mana siirsaa, grammar ma dhigtaan?" Marka maya. Marka waa lagu sii sheegay imika, no grammar. Wax grammar oo lagu dhigayo way yarta, in yar baa lagu dhigayaa mooyaane. Laakiinse inta badan anigu xooga waxaanu saarnaa ku hadalka luuqadda. Sababta ku hadalka luuqadda loo dhiga waa maxay? Nidaamka qofka luuqadda baranaya waa ina la horta la fahmaa qaabka qofkani luuqadda u baran lahaa. Iminka arday fara badan ayaa iminkana daawanaya oo dee waxaa laga yaabaa 2 sano ama 3 sano luuqad soo baranayay, haddana weli meel ala meel ay gaareen isla is horanaya, "Maanta maxaad ka faa'iiday labadii sano ama saddexdii sanaad soo waday?" Oo dee meel ay gaareen ba aana garanayn, ma ku dawaqay, dee ku jahwareeray. Qofkana waxa weeyaan marka saasoo kale ku dhacda wuu ka niyad jabaa. Marka ha ka niyad jabin luuqadda barashadeeda. Maadka wadadii aad maraysay un baana lagu tusin, wadadii lagu toosnaa ama lagu mari aad mari lahayd ayaa mid qaldan baa lagu maray. Marka imika haddaad tiraahdid dee Hargeysa oo kale qof joogo dhoo Berberaan tagaya, laakiinse galbeed u baxa, ma gaarayo. Marka sidaas oo kale waa inaad marka hore jihada iyo waddadaad maraysid waa inaad tii saxta ahaataa, kadib aad hadafka aad leedahay aad gaaraysaa insha Allah. Haddaba markay noqoto ku hadalka luuqadda, xoog waxaa la saarayaa marka saddex afar arrimood. Luuqadda barashadeeda waxa weeyaan afar tallaabooyin bay leedahay. Marka kow waxa weeyaan, number one waxa weeyaan waa listening. Number kow waxa weeyaan waa listening, waa dhegeysiga. Macnaheedu waxa weeyaan markaad luuqadda aad baranaysa adoo yar, wixii ugu horreeya aad baratay luuqadda waxay ahaydba waa dhegeysiga. Carabiga imikaad u weyn haddaad baranaysid, waxa ugu horreeya aad baranaysid waa dhegeysiga. Inay macalinka ama qofkan luuqadda ku baraya ereyadaad ka dhegeysanaysid ama ku dhawaaqaysa, dhegeysigaad xooga saaraysa. Intaanaad adiguba ku hadal, intaanaad waxba akhrin, dhegeysigaa mar walba horeeya. Marka dhegeysiga markaad horeysiisid ayaad ku xigsiin kartaa markaana speaking. Marka qaabkan anugu casharaanta usoo diyaarino waxa weeyaan waa muuqaal iyo maqal. Marka buuga lagu soo dirayo ayaa casharka lagu marinaya oo lagu fahansiinaya, adna waxaa lagaa doonaya inaad si fiican u dhegeystid. Marka subax walba casharka lagu soo dirayo waa 5ta maalmood ee usbuuca ayaa casharka lagu soo diraya, waad dhegeysanaysaa, waad ku celinaysaa, activity baa lagu dirayaa, soo duub baa lagu oranaya, codka adigoo hadlaya soo duub, macalinku soo dir, groupka conversationku soo dhex dhig, ardayda oo dhan baa soo wada diraysaa, waad is wada dhegeysanaysaan, su-aalaha la isweydiinaya, waa laga jawaabaya, wixii waa lagu celcelinaya maanta o dhan. Marka listeningka marka hore casharka macalinku soo diyaariyay aad dhegeysanaysaa, waad fahmaysaa ereyga qaabka lagu dhawaaqayay, macnihiisa, jumladda iyo sentence, wax oo dhan.
Kadibna adaa lagaa doonaya maxay? Intii lagu baray, intii lagu baray, intii lagu sheegay, inaad adiguna sidii baqbaqaaqa oo kale ood maqashay, soo ma shimbirta baqbaqaaqa, sidaas oo kale inaad adna uga daba hadashid. Markaad inta aad ka adkaatid ayaad adiguna markaa jumlada maskaxdaad ka keentaad samayn karta. Marka qaybta tanna waa two weeyaan. Marka threega marka la eego, bluega xagga in lagu qoro waxa weeyaan waa reading. Number fourna aan idiin sii qoro, waxa weeyaan waa writing. Luuqadda marka afarta qaybood bay u qaybsantaa. Iga raali noqdo, farta hadday yaro qalocdo waan ka garsiinaya. Marka number one waa listening, number two waa speaking. Marka markaad yar tahay waxaa ugu horeeyey hooyadaa markay kula hadlaysay koran jirtay, adoo caagada ama koobka biyaha intaad la carartid lagaa baqanaya ama laga baqanaya inaad jebisid ama dhulkaad ku tuurtid, lagu oraya dhig, maad fahmi jirin. Koobkan waad haysaa, hooyadana saas umaad u eegaysa. Laakiin marka dambe kag lagaaga si ama lagugu dhufto, maalinta dambe waad fahmaysaa macnaheed caagada ama koobka dhig weeyaan. Marka marka hore waa dhegeysiga wixii markaad fahantid ereygii, kadibna ereygii aad fahantay aadna sidii baqbaqaaqaad ka daba hadlaysa. Intaa markaad ka hadlaatid 2, 3 sano ama 3 jir ama 4 jir markuu ilmaha gaaro, waxaa xooga loo saaraa inuu barto akhriska. Siba markuu KG-ga galo ama primaryga markuu galo inuu akhriska bilaabo. Ilmihii weli waxba ma qorayo, waxaa u horeysa buugaa loo soo hordhigayaa, ereyada ama xuruuftii ayuu kicinayaa, akhrisku xooga saaraya. Kadib ayuu markaa markuu intaa kasoo baxo ayaa writingka lagu xigsiinaya. Laakiin waxaad moodaa dalkeena ina fasalada ama privateada luuqadaha dhiga waxay ka bilaabaan writingka. Iskuullada intooda badan maxay ka bilaabaan? Writingkay ka bilaabaan, halkay ka bilaabi lahaayeen listening iyo speaking. Waayo waxa weeyaan buwaagta imika manhajyada la dhigo waxaa aad ugu badan waxa weeyaan buwaagtii Oxford iyo Cambridge dee Ingiriiska iyo Maraykanka laga keenay manhajyadii. Laakiin waxaad fahmaysaa waxay marka hore ardayga Ingiriiska jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Xamar jooga isku mid maaha. Inankaasi waxa weeyaan qofka Ingiriiska jooga waa arday luuqadii garanaya, ku hadlaya, fahmayana. Marka isaga waxaa loo dhigaya waxa weeyaan naxwihii iyo grammarkii iyo writingkii. Marka haddaad manhajka halkaa kasoo qaadid, aad u keentid dhalinyar Soomaaliyeed oo luuqadii shilin aan ka aqoon, aad markiiba u dhigtid 12 tense, 12-ka tense aad dabada u qabatid, iyaguna way ku dabaqeen, luuqadina waxba ka baran maayaan, wayna ka niyad jabeen. Waayo qofkani markii hore intii hoose hoose asaaskii ugu muhiimsanaa lagama soo dhisin. Marka Language College ahaan anigu mar walba waxaanu xooga saarnaa labadaa qaybood. Xagga writingka xooga ma saarno. Marka ardayga haddaad tahay arday heer sare ama level sare maraya oo writing u baahan, Language College kuliyadii aad doonaysa maaha. Marka waxa weyaan ardayga hadduu writing doonaya ama grammar xooga doonaya inuu saaro, isagoo kuliyad kale ama college kale raadsada ayaa loo qaatay. Sidoo kale aniguna ardayda inta badan waxaan runtaan u sheegnaa, waxaan ku dhahnaa lacag baa kaa baxaysa, waqti baa kaa baxaya. Ardayga markuu isdiiwaan geliyo kharash buu bixinaya, lacag buu bixinaya, oo waqti buu bixinaya, dadaal buu bixinaya. Marka waxaasoo dhan qofkii intay ka baxayso, haddii aanu marka horeba aanu diyaar ahayn, isagoo wixiisa kharashkiisa iska haystaa la qaatay. Waayo ma aha in arday kasta la iska diiwaan geliyo. Muhiimadda waxa weeyaan ardayga inuu wax ka barto meesha. Waayo muhiimadda waxaa la saarayaa ardayga tayadu soo saarayo unbay ku xiran tahay tayada collegeka. Waayo imika haddaan 10,000 oo arday diiwaan gelino laakiinse waxba la bari waayo, dee britola collegeka uu baaba'aya, macnaa waxba maad faa'idin. Marka waxa weeyaan jiritaanka collegeka mustaqbalkiisa 10-ka sane, 20-ka sane waxay ku xiran tahay tayada ardayga. Tayada ardaygana waxay ku xiran tahay marka hore macalinka tayadiisa iyo ardayga dadaalkiisa. Marka arday aana dadaal u diyaar ahayn dee looma baahna. Marka haddaana diyaar u ahayn adigoo marka horeba adoo iris ka jooga bartaada iska fadhiya lanoo qaata anaga. Laakiin haddii aad tahay arday wax doonaya inuu barto, waqtina diyaar waa inuu ku bixiyo waxbarashada luuqadda, mar walba waan kusoo dhaweynayna insha Allah. Okay, xagga marka waan yara eegnaa su-aalaha. Maasha Allah, jazakum Allah khairan, aad baan idin wada salaamayaa. Xagga saraan yar, maasha Allah, comments fara badan baa inoogu jira. Marka raalli noqda inta yaraan scrollinka yara sameeya, koraan yara socdo, aan yara akhriyo. Waa si fiican, waa salaamihii baa inta badan wada socda, Sweden iyo Norway iyo maasha Allah Bosaaso, meel walbaa laga soo galay. Ardayda lambarada soo qoraysa insha Allah waa lagula soo xiriiri. Haddii kale lambarka xagga sare ama xagga hoose aad kala soo hadli kartaa. Waana dee wada salaamaya dhammaan. Magacyada ma wada akhrin kara, raali noqda. Very good, jazakum Allah khairan. Okay, ha, qur-aan online wuu jiraa, mumtaaz baa su-aashana weydiisay. Online-kana qur-aanka waanu ku dhignaa. Haddaba marka qur-aankana meelo badan baanu kaga duwanahay macallimiinta kale. Waxaa jira Macallimiin fara badan oo online ku dhiga Qur-aanka, Skype-ka oo kale ama Zoomka oo kale ku dhiga. Anagu laakiin waxaa ma isticmaalno, waxaanu isticmaalnaa weli Telegramka, waayo waxaanu ku xisaabtamana waa maxay? Ardayga inuu waqtigiisa u noqoto flexible. Marka tusaale oo kale waxaa jirta, aniguba laftigayga mar baan macalin Skype-ka ii dhigi jiray, aan usoo geli jiray, laakiin waxa weeyaan dhibaatada waxaa jirta xilligii macalinka iyo xilligii adiga haddaad isyaro waydaan, maalintaa way ku dhaaftay. Marka waqtigii haleelkiibaa dadkii mashquulka ama khadka hadduu yaro xumaado, macalinka wax ku dhici karaan, adiga wax kugu dhici karaan, hawl yar baa kusoo dhexgeli kartaa. Marka kolba maalin maalin say kugu dhaafaysa baad arkaysaa wiigii shantii maalmood aad ballansaneed inay 2 cisho kolba ka go-aysa ama maalin ka go-aysa. Laakiin xaggan Telegramka waxay ku fiican tahay macalinka xilliguu soo galo ilaa xilliguu ka baxayo intaa udhexaysa 8da subaxnimo ilaa 9ka habeenimo, intii Qur-aanka shalay lagu dhigay ayaad kasoo bixi kartaa. Macalinkuna uu kaa dhegaysanaya, unuu kugu soo warcelinaya wixii aad saxday, wixii aad qaladay. Marka Qur-aankan waxaa laga soo bilaabaa higaada iyo xifdiga iyo tajwiidka, intaba waanu dhignaa. Okay, waayahay, taasi waa taa. Cabdi Samad Nuur, how can we make practice now? Practice waxa weeyaan marka Telegramka lagu gelinayo, waxa weeyaan waa laba group ardayga loo sameynaya. Groupna waxaa jira casharaanta lagu qaadanayo, groupna loo soo dhex dhigaya ardayga, maxaa la dhaha, activityga, layliska, iyo ilaa 30 arday iskuwada group noqonayaan. Marka isaga iyo 30 arday marka isku group la isku wada daro, waqti waxay helayaan ardaydaasi wixii laylis ee lasoo dhex dhigo inay wada sheekaystaan. Problemka ugu horeeya ee ardayda haysata waxa weeyaan marka hore waa writingka markay noqoto, naxwaha lagu dawaqiyey iyo goob ama cid ay practice la qaataan aana jirin. Marka luqadda waxa weeyaan waa sida dabaasha oo kale. Haddii dee buug kama baran kartid luqadda, buug kama baran kartid dabaashana, buug ka baran kari maysid. Waa inaad wixii ku hadashaa, aad practiceka siisaa, aad waqtiga siisaa, aad ku celisaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo sameeya ardayda group ay isla wada dhex jiraan ilaa 30 arday. Mar walba qof uu practice la qaato uu helayo, ardayda su-aal isweydiin karaan, codad lasoo duubayo waqtiga. Marka tusaale haddaan ku siiyo, waxaa jirtay ardayad aada u dadaali jirtay, maasha Allah, Muqdisho joogta. Waxaa laga yaabaa horta xilliga dhigan jirtay maba xasuusto imika, ilaa sanad baa kasoo dambeeyay, sanad iyo wax ka yar, ilaa 9 bilood, 10 bilood. Laakiin maalin walba waxay ka dhex hadli jirtay groupka 3 saacadood ama 4 saacadood, 3 ilaa 4 saacadood bay hadlayso. Waa ardayadii ugu activesaneed marka loo eego collegeka oo dhan. Ilaa dhowr iyo toban kun arday baanu soo marnay, laakiin ardayda ugu activesan anuga baan ka yaabay halkay ka bilowday dadaalkeeda iyo maanta halkay taagan tahay, maasha Allah, farqi weyn baa udhexeeyey. Marka beri hore qalin jabisay, laakiin markay waqtigaa siisay luuqadii ilaa dhowr bilood, 5 bilood intaanay gaarinba ayaa si fiican uga soo baxday. Marka luuqadda barashadeeda ma adka, way fududahay, practicekan bay u baahantay. Wadada lagu tuso, practicekana 10 jeer iyo 20 jeer lagu soo celiyo. Okay, aad baan idin wada salaamaya. Good night, good evening. Okay, marka waxaan rajaynayaa inaad Language College aad wax badan ka fahanteen qaabkan u shaqeyno. Inta iminka soo galaysa inaad daawanaysana, fadlan videoga kusoo ceshada markuu dhammaado Facebook Live-ka kusoo noqon kartaan, insha Allah. Lacagta arday bana soo weydiiyey luuqadda Englishka, feega waa $10 bishii, diiwaangelintana waa $3. Marka Englishka, Carabiga iyo Qur-aanka waa isku wada mid feegooda, insha Allah. Mumtaaz, waad mahadsan tahay walaal, aadna aad mudan tahay. Shan course English, Carabiga qiimaha aniga imika sheegay. Ibrahim Nimca degan, waa sax, wadamada qaar waxbarashada carruurta waxaa lagu bilaaba saddex yar. Ha, waa runta. Okay, aad baan idin wada salaamaya, jasaakum Allah khayran ardayda soo wada gelaysa oo dhanba. Sidoo loo ka saari karaa waqtiga aada ugu yaryahay? Marka waxa weeyaan dadka iminka ardayda waxaad moodaa iminka xilligan xaadirka la jooga, macalin ahaan baan idigula hadlayaa. Marka waxaan doonaya idinkaba inaan dayra canaanto. Aniga nafteeda waan canaananaya, idinkana waan dayra canaanaya. Cabashada ugu daran ama koowaad ama anuu cabashaba ma arko, waxaan u arkaa excuse. Excuse waxa weeyaan qofka inuu dee, maxaa la dhahaa, maxaa la oran karaa, sabab sameysa ama dee cudurdaar. Cudurdaar baan u arkaa, cudurdaar oo ah waqti ma hayo, waqti ma hayo. Taasi excuseba maaha. Qofka keliya taan excuseka ka aqbalaya waxa weeyaan hooyo shan ilaa lix ciyaal haysa ee hawsheedu ka badanta. Qofkaasoo kale waa la dareemi karaa waqtiga inuu ku yaray. Laakiin haddaanad reer lahayn oo aad single tahay ama dhalinyaro aad weli tahay ama aad imikuun aad arday jaamacad tahay ama shaqo yar aad haysid, waqtiga kuguma yara, waqtiga abadan kuguma yara. Aabbo kastaba macal waxaa jira hooyooyin afar afar, shan shan ciyaal dhalay oo Language College online wax ka dhigta, hawshooda waxay qabtaan, welibana shaqo taga. Marka adiga cudurdaarkan aad leedahay waqti ma haysto, maaha waqti ma haysatid, waxweyn waxa ku haysta waqtigii maamulkiisa ayaa kaa xun.
Waqti la-aan kuma hayso. Waqtiga, maasha Allah, wuu nagu wada filan yahay, laakiin maxayna hayaa? Waqtigii maamulkiisa iyo managementkiisa ayaa naga maqan. Marka waqti la-aanta inta ugu badan ardayda markay ka cabanayaan, anu kamaba dhegaystaba. Waqtigaa igu yara waxaas anigu dhegaha umaba tahay. Waxaan ku dhahaa, runta haddaan isku sheego, adigaa kaa yara qaldan tahay, waqtiga maamulkiisa kaa qaldan, ama kumaba lagumaba tababarinba. Marka taa horta dib ugu yara noqo, insha Allah. Okay, si fiican Englishka. Marka ardayda soo galaysa, wixii course aad jeceshahayba, lambarka xagga sare ama kuwa hoose kala xiriiri doontaa. Macluumaadka waa lagu soo diraya, ama messageka xagga hoose taabo, message ahaan baa lagugu soo jawaabi. Mar walba waan idin soo dhaweynaya. Marka waxaan rajeynayaa intaa imika aad dhegaysateen inaad wax badan ka fahanteen. Wixii su-aalo kale soo baxbaxana noo soo qoro commentska. Video kaloo dambe, insha Allah, intaan idiin soo diyaariyo ayaan su-aalahana ka jawaabi doonaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ardayda ka mid noqon doontaan, haddii aad arday diyaar u tahay, ardaynimada diyaar u tahay, waqtigana aad u diyaar tahay, aad maamulin kartid waqtigaaga, go-aan adagna aad ku baranaysid. Ta ugu dambeysaan idigu dara waxa weeyaan, ardayda inta badan markay collegeka soo galaan waxay kusoo galaan xiiso. Xiise ayaa wada. Marka waxaan way xiiseynayaan, luuqadan way xiiseynayaan, waxbarashadan way xiiseynayaan, laakiinse xiisuhu waa wax waaraya maaha. Xiisuhu markiiba u dhammaadaa, muddaduu socdana waa muddo yaroo kooban. Marka waxaad arkaysaa imika adigoo kale waa naftaada bas qiimee. Imise private baad soo martay aad bil iyo 2 bilood markaad dhiganaysa aad kaga tagtay? Waayo wixii hore waxaa kuwaday waxa weeyaan xiiso, go-aan adag baanad lahayn. Way jirtaa marmar privateka inaanu ku qancin waayo, ama dee wixii aad ka doonaysay aad ka heli weydo, waa suurtagal, laakiin problemka ugu weyn waa adiga, runta haddii laisku sheego. Marka waxa weeyaan xiisahaasi wax waarayana maaha, wax jiri doonana maaha, mar walbuu isbedelaya. Marka waxa weeyaan shiny object syndrome bay English kaba dhahan. Kolba wax yaree dhalaalaya kusoo hor cararaya daba cararsa. Marka waxaa la doonayaa inaad marka hore go-aan adag aad la timaadid, hadafkaaganu meel fog noqdo, hadafkaagana aad warqad ku qortid, aad meel dhigatid, qolkaagaba gidaarka meel sare ku dheji. Meesha markaad ku dhejisid, maalin walba saad u aragtid go-aankaad gaadhay iyo hadafkaad leedahay. Kadib marka xaaladdu markay yara adkaato, waayo waqti baa iman doona xaaladda kugu yara adkaan doonto, hawlahaaga kugu yara badan doonaan, waqtiga maamulkiisa kaa yara xumaan doono, ama adigaba aad casharada ka yara cajisi doontid, ama casharaantii intii lagu daray inay kugu yara badato, ama waqtigii lagaa doonaya casharka inaad kasoo gaarsiin weydo afar shan cashar isbuuc, 2 isbuuc ee isku kaa biirbiiraan. Waxaasoo dhan buu imanaya. Laakiin marka hore haddaad go-aan adag kusoo gashay, marka dambena waad ka bixi doontaa, insha Allah. Taana waa iga talo. Okay, jazakum Allah khayran. Noo soo dulmar. Waxaan samayn doonaa wixii aad u baahateen ba. Imika liveka waanu inoo dhamaaday, insha Allah. Salaada cishaa baa la gelaya inta ardayna daawanaysa. Sidoo kale waxaad samayn kartaan, markuu livekani ka baxo ama aanu ka baxno, dib baad usoo daawanaysaan, Facebook pageka ayaa lasoo dhigay, insha Allah. Aad baan idin wada salaamaya mar labaad. Waad mahadsantihiin intaad dhegeysanayseen, intii wax ka faa'iidaysateen, jazakum Allah khayran. Wixii su-aalo kale inoo soo baxana soo qora, videoga dambe insha Allah ayaan ka jawaabi doonaa. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.